Garxajiska hal gaari oo dagaalna in Garxajiska ay ka gubeen ma arkayse Dhulbahantaha. Ilaa iyo hadda ma hayno warka ina soo gaaray khasaaraha dhanka Garxajis ama Isaaq soo gaaray, balse laakiin warkan waa horudhac, waa sida la sheegay. Haddii ay 100% tahayna waa soo xaqiijin doonaa, laakiin warka hadda sidaasuu u dhigan yahay ina soo gaarayo. Sidoo kale ma arkayse Luuq, waxaan dhihi lahaa ee gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa isagana hadda wuxuu u magacaabay gobolka Gedo guddoomiye cusub. Awal guddoomiyaha waxa uu ahaa nin la yidhaahdo ma arkayse Shimbir ama Cabdullaahi Shimbir oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud toos uga amar qaadanayo oo Mareexaan ahaa. Alqaadi guddoomiyahan cusub magaciisa oo dhammaystiran waxaa weeye Maxamed Xuseen Isaaqaa lahaa, wuxuu ku magac dheer yahay Alqaadi, wuxuuna u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan Taxle. Qolole ma jirtaa Taxle? Maya, Talxe, Talxe, haa, Talxe weeye, waa Mareexaan, waa Talxe. Waxayna hadda ku badan yihiin Mareexaanka wixii ka degan Baar Dheere, jufadaasi meeshay ku badan tahay. Baar Dheerena ceel shidaala ku yaala, waan idiin sheegnay, waana meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo gobolka Gedo dagaalkeega inuu ka bilaabo oo ciidamo uu rabo inuu geeyo, laakiin Axmed Madoobe uu kaga hormaray ciidamada $300 intuu u qoray. Haddana guddoon cusub oo ka soo jeeda macnihii deegaan ahaan hadda Baar Dheere, Talxe uu hadda u magacaabay Alqaadi. Laakiin wuxuu ahaan jiray ururka Al-Shabaab madaxdooda ayuu ka mid ahaa, laakiin markii dambe waa uu ka baxay. Hadda macnihii wuxuu ka mid yahay ma arkayse maamulka Jubbaland sida aan u jeedno. Waayahay, haddii marka wararkaasi kookooban meesha aan kaga gudubno, waxaan u gudbi doonaa ma arkayse walaalo ina soo wacaya stuudiyaha warbaahintaa joogta. Maxaa ku dari lahayd? Hallow, stuudiyaha warbaahinta maxaa ku daraysaa?
Waalaikum salaam, waa dhawahay saaxiib.
Walaalkaas isagaa inuu hurdaan u malaya. Adduunka waa macnihii waa la kala adeeganaya, adigana macnihii codkaagu nin hurdu u egyahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Yuusuf Wadani ayaa na soo wacay, waa ku celin doonaa, jaanisaan siinaynaa. Marka kolley Ceerigaabana wixii kusoo kordhaa waan eegi doonaa, meel 30 kilomitir u jirta weeye meesha dhibka uu ka jiro. Sheekh Qaasim, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Sheekh Qaasim, stuudiya waa joogtaa, maraana soo wacday ayaan u malaynaa, annagana waa ku soo wacnay.
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, isdaba dhigo insha Allah, safaa lagu jiraa.
Aad adigaba sheegtay qumbalada siyaasadda waa run, maanta qumbalad xiran waaye Soomaaliya siyaasadda, laakiin qumbaladaas qaabkay u qarxaysaa tankeeda intuu la egyahay waxaan leenahay Ilaah baa og, laakiin mid la qiyaasi kara ma aha. Waxaan maqlaayay yaa hadlay, nin siyaasi hadlay, maqlaayay ra'iisul wasaare hore, hadalkiisa ma maqlin, laakiin say wararka ay dhigeen nin Sharwac iyo ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal bay gashay, meeshuu ka ekaanayana lama oga. Waa runtiis. Maanta qumbalada siyaasadeed ee Soomaaliya dhex taala oo la rabay xilligii Lafta Garaanba inay qaraxdo oo lagu qarxin la rabay Koonfur Galbeed ay ku qaraxday Puntland, Jubbaland, intay gaaraysa lama oga. Saa hadda sheegtay, ama Talxa ha la magacaabo ama cid kasta ha la magacaabo, maadaama Madaxweyne Xasan uu rabay inuu meesha qabsado, hortiisa la qabsaday saa sheegtay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu wadaa ciidan aan horay loo arag loo maqal iyo hubkii Masaarida si degdega ay gacantiisa ugu soo gelisay oo maanta la rakibay oona lagu baroobeyn rabo Jubbaland. Baroobadaas qaabkay u dhacaysa annaga ma naqaan, in lagu istaajinayo ma naqaan, laakiin waxaa ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu qabsado Gedo, gacantana ku dhigo. Ilaa intay ku dhiman kartaa, ma sidii Axmedkii hore uga gacan sareyn doona mise waa laga gacan sareyn doonaa? Hadda dagaalka sidiisaba maalin baa nebiga la jebiyey, markaasaa wuxuu yidhi Abijahl waa noolaa xilligaasaan u malaynaya, markaasuu yidhi eyna Muxamed, nebiga waa la la'yahay baa layidhi, inuu dhintaan moodaynaa. Markaasaa intuu buurta fuulay buu yidhi yaa Muxamed, yowmun laka wa yowmun calayk.
Maalinna dagaalkaadaa ka sareeya, maalina waa kaa saraynaya. Taa waxaa laga qaadanayaa dagaal sidiisaba cid mal waliba saraynaysa ma jirto, muslim iyo gaal. Dadka moodayo oo Axmed inuu sii sarayn doono ayaan rabaa inaan xoogaar qalbigooda aysan siin, oo beri ka maalin Axmed haddii lasoo qabto aysan wax noqon, qalbigoodana aysan wax gelin. Horta dagaalka kaa weyn, cid dagaal iska saraynaysa ma jirto, marba cid bay saraynaysaa. Laakiin hadda ololaha Xasan uu wado iyo hubkuu rakibtay iyo qaabku hadda wax u wado iyo dowladnimadiisii, iyo weliba waxaa dheeri ah inuu Axmed Madoobe liiska argagixisada ku daray oo Qaramada Madoobena la wareegay, caddaana ku wareejiyey, caddaamo weliba cad inuu Al-Shabaab la xiriiray, lacaga la qaatay, sida sirdoonka qaranka ay sheegeen, oo caddaamo badan la helay. Iyaga maadaama Qaramada Madoobe iyada waxay xaq u leedahay inay hadalkaas daba gasho, ay u tagta Axmed, ay tiraahdo intaan caddaan baa la hayaa, adigana waxaad ku daran lahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya saaka laga bilaabo Axmed iyo Bin Laden waa isku mid, siduu Maraykanku u doondoonaya loo doondoonaya. Taa waxay ku tusaysaa dagaalkan ilaa intuu la ekaan karaa xooggiisa. Marka waa dagaal aad u cusub, waa siyaasad cusub. Weliba waxaan u badiyey in ay isku beddeshay siyaasadda Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya Xasan iyo Soomaalida. Xasan wuxuu rabo iyo Soomaalida waxay rabaan. Xasan wuxuu rabaa dastuurkan inuu bedelo, saasay tahay dastuurka uu soo diyaariyey saakay in la bedelo diyaara loo yahay. 5 qodob kale hadda soo diyaariyey, asoo dagaalna ku jiro, gacanna wuu ku dagaalamayaa, gacanna dastuur buu ku diyaarinayaa, gacanna ma aragtay doorashuu ku qaban rabaa. Marka aniga markaan arrinta eegay siyaasadda Soomaaliya iyo qumbuladda aad qor ku soo qoratay intay la eg tahay baan sheegaya anigu. Adiga qumbulad baa soo qortay, laakiin tanka ku jiro meeshuu la eg yahay waa intaas. Xasan iyo Soomaaliya.
Waay.
Xasan wuxuu rabo Soomaaliya waxay.
Waay Sheekh Qaasim, dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya maahan, sida aa sheegtay waa Soomaaliya Xasan, balse laakiin hadda wuxuu rabaa Baar Dheere meesha la yidhaahdo iyo Diinsoor inuu isku xidho, si Lafta Gareenna hadhowdii marka ra'iisul wasaaraha la rido uusan uga faa'iidaysan, doorasho uusan u qabsanin oo loogu dhibaateeyo.
Marka labadooda
Marka macnihii Axmed Madoobe keliya lama dagaalamaya ee Xasan Lafta Gareenna wuu la dagaalamayaa, Lafta Gareenna wuu og yahay. Marka macnihii Xasan labadaba ma u qaybsami karaa?
Aadanow, horta maadaama wakti badan aad meesha ku jirtay, waktiga iska yaryaysaan moodayo, waan soo kokoobaya. Xasan wuxuu rabaa dalkan dagaalow gelinaya, Axmedaana ka bilaabanaya dagaalka, bilowgiis waa Axmed. Dagaalkaa marka la galo, ama Daaroodoo dhan ha soo raacaan ama Shabaab oo dhan ha soo raacaan, siduu asaga sheegayaba, dalkan dagaalow galaya. Doorasho ninka laga maqlana waa Shabaab, waa Axmed, waa la dilaya. Walaa waxaan fakanayn Sheekh Shariif, walaa waxaan fakanaynin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciddii Muqdisho joogto mucaarad ma noqon karto, walaa Puntlandtaasaan fakanayn naftirkooda hataa mucaarad ma noqon karaan. Waa inay aamusaan keliya. Hadday tilaabad qaadaan, ninka la yidhaahdo ina Dayaana cabaysanaya bahasha wuu ku tirina, madaxtooyada loogu deganaa nin kasta. Xasan wuxuu rabaa maadaama laga diiday oo Axmed ka hor yimid oo doorashadiisii one vote one man rabay cara loogu shuga cunyay tiu asiga Farmaajo ku dhigay ama cadi cadka mowqifkaas uu qaatay. Asigana waa weliba hadda Farmaajo wuxuu kaga roon yahay, Farmaajo markii cadka laga ciiday waa iska dhaafay, laakiin ninkan anigana ciid kalan ku darayaa weeyaan. Hadday Soomaalidii ay diideen waxay asiga uu rabay, wuxuu asaga rabaa meel marsiinaya. Marka sanad iyo barkan waa la ashaadanaya, ashhadankaa la qabsan.
Waay. Sheekh Qaasim, laakiin ma moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu dalkan sii joogo ama dagaal uu geliyo ama Shabaab uu ku wareejiyo? In badanaan ku celinay kaartada Xasan Sheekh Maxamuud tii markaa inay soo baxaysaa sida hadda adigu aa sheegaysid, ma moodaa Ilaahay amarkiis?
Ha aadanow, weligaadaba wax kasta labada dhinaca laga fiirinaya. Dhanka Xasan haddii laga fiiriyo waa saas, dhanka shacabka Soomaaliyeed haddii la fiiriyo naftirkooda waa saas.
Oo dowladda dadka Soomaaliyeed dowladnimo dimuqraadiyad ku dhisan iyo dastuur wadata waxay ka jecel yihiin curur siyaasadeed oo islaamig ah bilaa dastuur, bilaa xuduud ah. Soomaalidu haddaad fiirisid dersitid, marka Soomaalidu waxay noqotay lugna halkaan bay iigu jirtaa, lugna halkaan bay iigu jirtaa, lugna waa Shabaab, lugna waa dimuqraadiyiin. Marka Xasan wuxuu rabaa labadan mid inuu saxo waddankan, inay Shabaab wada qabsadaan, la kala cararo, ama dimuqraadiyadda beenta ah ay sheeganayaan uu heergeliyo, xoogna ku heergeliyo. Cayaar cayaar iyo waa dhama looma joojinaydii dhabta ahaa buu bilaabay Xasan hadda lugta saaray Axmed Madoobe kadib.
Waay.
Asiga wuxuu rabay dimuqraadiyad siyaasadaysan inuu dalku ku qabsado. Sanad baan kuugu daray, labaan kuugu daray, aakhirkiina soo wada katiineeyo ama yidhaahdo nin walbo godkaaga ku noqon. Laakiin tii way noqon weyse. Hadda waxa weeyaan marka Axmed laga bilaabo Lafta Garan inuu isdhiibayo way u badan tahay, inta kalena way isdhiibayaan, laakiin labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland weeye wax hadda loo socdo say muuqato siyaasad ahaan. Marka Puntland ayadu way aqla badan tahay, haddii roobkaana ay ka casheerto